Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamed Mire. Sidana lii sheegay, Share Xirfad waxaan nahay bahwadaagaan nahay. Bahwadaag waxaa ka noqonay in productiga ay soo saareyso aan suuqyada caalamka aan geenno. Marka waxaan maanta idiin soo bandhigayaa tusaale nool oo aan annaga Muqdisho Employment kaalin ku lahayn, taasoo caddeynaysa in dhallinyarada Soomaaliyeed hadday isdhisaan ay fursadaha caalamka ka qayb geli karaan. Annaga Muqdisho Employment waxaan nahay shirkad shaqaaleysiisa dadka. Marka la leeyahay shaqaaleysiinna, local keliya ma noqonayse, international way noqonaysaa. Waxaan soo qaadanayaa tusaale dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka baxay jaamacadaha hadda ay matalayaan dhalinyaro qaar ka socdaan Simad, Banaadir, Jamhuuriya, tusaale kuwaasoo kale jaamacada laba hadda. Laakiin jaamacadaha hadda annaga aan hire gareynay waxay ahaayeen Simad iyo Banaadir dhalinyaro ka baxday. Waxaa jiray fursad ay noo soo bandhigeen outsourcing agency degan Uganda oo la shaqeeyo shirkadaha Meta iyo TikTok. Waxay qaadan u baahnaayeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo kala shaqeeya content moderation wax la yidhaha, contentiyada lasoo dhigo Facebook iyo TikTok ee af Soomaaliga ku qoran in la dhaho waxaan policyga shirkadda ma waafaqsan yihiin. Mararka qaar waxay isticmaalaan AI generation. AI-ga ma samayn karo wax rasmiya, qofka kuma qabsan karo. Marka waxaa la sameeya, qofka hadduu appeal qaato, waa in support uu soo galaa qofkan. Qofka Soomaaliga wuxuu ka caawinayaa shirkadda waxaan ma yihiin wax bulshada iyo policyga guideline-ka shirkadda waafaqsan, asagoo u qeexaya shirkadda, u sababeynaya. Marka waxay xarun ku leeyihiin Ghana. Waxaa dhacday inaan 12 qofood Soomaali halkaas qaadno. Dhallinyaradaas marka fursadda ma iskaga imaan, fursad u diyaarsan ma u imaanin, fursadda way isku diyaariyeen. Meesha aan iska soo galno Share Xirfad waxay tahay halkudhigooda ama slogankooda wuxuu yahay in dhallinyarada Soomaaliyeed ay ku xiraan fursadaha caalamka ka jira. Annaga waxaan rabnaa dhallinyaradaas Soomaaliyeed ee shaqada u diyaarsanaa. Qof aan waxba u diyaarsan waxba laguma faa'iiday kara xaqiiqatan. In dhallinyarada Soomaaliyeed ay isdhisaan, isdiyaariyaan, meelaha goobaha lamidka ah Share Xirfadoo kale isku diyaariyaan. Fursadda adoo diyaarsan inay kuu timaadaa la rabaa. Marka annaga waxaan aaminsannahay dhallinyaradan Soomaaliyeed inay fursadaha caalamka xilli kasta u diyaarsan yihiin haddii ay isdhisaan, waaye ay ismaalgeliyaan. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin inaan halaas kusoo qadaan.